Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga igu eh dhammaantiin meel boo dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryar Barooqada dhesa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxa waaye waa arrimaha qoyska iyo sideebaa ku heli karta family degan, reer degan, qoys wada degan, guri degan, guri qurux badan, ilmo iyo aabahood oo degan oo maaragtay farxad iyo reyreen ka muuqato. Waxaad ku heli kartaa siyaabo badan oo laakiin labadan siyaabood ay ka mid tahay. Waxaan u malaynaa, walaal macaan, waxaa jirto gabdho markaad tidhaahdid sideebaad aad u soo jiidan kartaa ninkaaga iyo waxyaabas, markaad ka hadashid xasaasi ku kacaayo. Beritoole markii aragta ninkii xilligu imaan jiray iyo ninkii telefoonka inuu si ka qaba jirina oynayo, cabaadayo oo maaragtay guriga dhexdiisa stress ku duloonayo, ilmaheedii iyo nafsadeedii waxba u tari karaynin ayaa jiro. Ama ahow ama gabar isku filan ahow, adiga haddii aadan rabin inaad maqashid, please skip the video. Walaalaha iyo fareenkaaga u dir, waa intaasay iyagu u baahan yihiin. Adi haddaada u baahneen, dad baa u baahan. Don't be selfish, don't be selfish. Adiga waxaad rabin dad badan baa rabaan. Ha u malaynin waxa adiga aa rabtid inay ummadda wada rabaan, ama waxa adiga aqliga adiga aa leedahay inay ummadda wada leeyihiin, iyo fikradda adiga aa leedahay inay ummadda wada leeyihiin. Waa lagaa aqli badan yahay, waa lagaa aqli daciifsan yahay, laakiin qof walbaba waxa buu jecel yahay inuu samaysto. Sometimes qoftiyo kaa aqli badan, kaa fikrad badan ayaa waxaa laga yaabaa in mashquul ay tahay ee iska hilmaamto waxyaaba badan oo dawo ah oo la cunaayo, oo waxaa jirto ina xanuun i qabto oo aniga aan ogahay inaan isdaweyn karo. Aan marka xanuunkaas ayaan u ahay aan iraahdo oo kaale maxaa iga khaldan oo shayga maan isticmaalo, waan hilmaamay. Do you see that? So ha dhihin oo horta kaale nin haddaan laga hadli mala joogi karo miya? May, mala joogi karo. Gabdhuhu waxay ku faanaan guri iyo nin yeele, guri iyo maxay tahay iyo hebel yeele. Waxa ha guri iyo guri yeel ma ahayd. Waxa guurka kugu diray garan maayo anigu ye gabdhaha leefta ka qaadanayo. Anyway, aniga waxbahaas waxba iigama jiraan, laakiin waxaan rabaa maanta oo aan taataabana waxay tahay intaas waxay ku eg tahay gabdhaha xasaasiga ku qabo. Forget, abaayo, iisoo fadhiiso. Ninkaaga problemkiisa ma saari weyse, ninkaaga buuqiisa ma saari weyse, ninkaaga weji kaduudkiisa ma saari weyse, wejiyo badbadanoo kala duduwan ma kugu arkay. Arrimo badan iyo qaar kaloo badan ayaa jirto oo nimanka lagu soo jiito, laakiin labadan arrin ayaa maanta ka hadla because I want video inuu nagu sii dheerdheeraado, sax? Because aniga waa iska hadla, toqtoqtoqtoq, waa taqtaqa, mana rabi inuu videogii wax badan nala gaaro. Laakiin waxaan kuu sheegaa labada arrin noo soo qabo. Baryar, hadalka badan naga jooji. Okay, hadalka badan waa joojinaa. Horta number one, war 10 ilmood hayso. Soomaalida waxay tirahdaa shan wiil shita ma micayso. Aniga ma dhihin, horaa loo soo yiri. Waxyaabahan aan ku heesahay horaa loo soo dhahay, aniga ma keenin exactly. Laakiin midaanaa kuu sheegaa: haddaad gurigaaga, adiga nafsadaada, ilmahaaga, sariirtii wax yarba ha ku ahaatee, baatiyaan wataa, baatigaygaas aan nadiifsado. Khamaaraan wataa 1900 eberti soo gatay, aan nadiifsado. Waxaa laga yaabaa khamaarkaas xilligaan soo gatay haddaan kuu sheego inaa fiirsado tiraad acuudu bil baqiiltinima maa ka gaartay. May, wallaahi ma ka gaarin. Laakiin waxaa jirto khamaarada qaar oo I love you ku ahay. Waa qabanaa, waa layrinaa, mala dhaqayaan ku dhahay, waa layrinaa 2 isbuuc, 3 isbuuc, hangarku kalolana waa feeraynaa, barfuuna bafbafku siina, haddana waa sii sura asigoo laalaaban. Do you see that? So waxaa laga yaabaa kaas oo shantan daare aan kasoo bixiyey maaragtay, ama toddobada daare aan kasoo bixiyey, inaan haayo 2 sano, 2 sano, 3 sano, xitaa hadaa rabtid 4 sano. Exactly. Waa ad hadba sidaad adiga marada u dhowrsataa. Hadda diracaas aniga aan wato 18kiyan waxaan ka keensada Soomaaliya, still waa haysta. I love it. Way aan idinkaga hadlaa baatigayga iyo khamaarka aan xirinayo. Micnaha waxaan ka wadaa, haddii xitaa ninkaaga dhaqaalo uusan lahayn oo aadag shilin xitaa haysanin, war Hayso dirac baatiyo kuu nadiifoo kuu gaar ah oo aad dhaqatidoo laalaabatidoo maaragtay joodariga iyo sariirta intuu dhexaysa geli way kuugu feereysmaysaa, ama barkinta iyo joodariga intuu dhexaysa geli wuu kuugu feereysmaa, amba cambaar ku fadhi. Markuu kuu feereysmo dhag kuu dhaho, meel gasho. Hadhowdii markuu ninka shaqada ka imaanayo wuu daalan yahay. Ninkan shaquu ka yimid, banaankuu ka yimid, ma rabo cunug diifka ka da'aayo, cunug halkaas maaragtay khaylihaayo, weel jaqaf xagga yaalo, maaragtay, maxaa la dhahay, adigiyo madaxii ganagana ku yahay, adigiyo yaanyadii iyo kaasoo urayso, ilmihii kaadidoodii xaarkoodii kaasoo uraayo. No, ma rabiyo. War hadduu cariish xitaa uu ku jiro, aqal Soomaali hadduu ku jiro, fiiriya, anaga I don't know, somehow sometimes nadaafadda xaggeeda aad baan uga liidanaa. Waxaad arkaysaa dadadka qaarkood iyagoo baadiye joogo, iyadoo dhismo qoryo ay u dhisan tahay, dhulkiina iska xaaqaayo. Ha xaaq dhulki, iska xaaq, iska nadiifi. Salli hadduu dhulka ku yaalo, salligii nadiifi. Joodari hadduu dhulka ku yaalo, joodarigii nadiifso. Waxaad ku carfisata haddaa wayse nadiifi. Nadaafadda ninka hadduu yimaado, ilmihiood u qubaysay oo nadiifsan, adigiyoo nadiif ah, gurigaagioo nadiif ku ah, hamiyaa galaayo. Wuxuu leeyahay berri toole markaan shaqada, markuu shaqada ku jiriyo, berri xitaa maan, markuu shaqada ku jiro wuxuu leeyahay: "Marle gurigeygii haddaan tegi lahay, haddaan tegi lahay, haddaan tegi lahay," ayuu leeyahay. Laakiin marka gurigii wasaq iyo buuq uu yar ahaa oo ka buuxo, wuxuu leeyahay: "Inteen tagaan ku nastaa?" Dadka raggan iyo markay shaqada ay ka baxaan guryahooday tagaan ku nasanayaan. Anigu maxaan sameeya? Hadduu xitaa shilin haysan, wuxuu raadinaa gabar kaloo cariish uu ku arooso, laakiin uu deganaansho uu ka helo. Waa fahanta meeshaan ka hadlaayo. Wuxuu raadinaa, waxaa laga yaabaa inuu awoodi karin, laakiin deganaansho inuu raadinayo. Ninka markaad adiga isa nadiifisid, waad kula doodi kartaa: "Anigaa wax ii awoodi la'dahay, maanaa nadaafad iga weysay?" No. Okay, taasi number one waa nadaafadii oo waxna kaa soo ureynin, meeshii gurigina nadiif u yahay, adigana nadiif aad tahay. Tan labaad, war haddaad calooley iyo maxaa dhahay ii sheeg iyo soor xitaa u samaynaysid, ha ku ahaato calooshii iyo soortii aad u samaynaysid. Aniga adduunyadu labadaas aan ku jeclahay, been ma idiin sheegaa, labadaas every single day waa ku qaday kara, laakiin every single day brism ku qaday kari, every single dayna baasta. Horta baastada bishii halkoomar haa waa fiirinaa, laakiin soorta iyo caloosha dadaa u cuno inaysan waxba haysanin. Waa fahanta soo maha? Dadna jeceelay u cunaan. Aniga dadka jeceelka cunayaan waan jeclahay. Wixii markaas adiga awoodaada ay tahay, hadday soor yar tahay, haddii calool yar ay tahay, inaad karisid, habee u nadiifi, u micey, shuuto shuutay, intaas shuuto shuutay. Caloosha laftirkeeda fiiriya, markii aan si fiican loo dhaqino, si fiican loo shuuto shuutayninoo la iska kariyo, yaanyo xun lagu daro, lagu wixeeyo, nah ma yeelanayso. Laakiin yaanyada baqbaqa inaad soo gadid, haddaa nadiifisid oo aad fiiqdid oo digsiga soo qaadidoo saliid yar aad ku dartid oo aad shiishid, waxaa laga yaaba xoogaa inuu ka baxo siic siica oo aad shiishid, kaala arag soo baxa. Markaa shiishid, calooshiina gooni inaad u soo karisid. Marka hore aad karisid, because caloosha way kaa kala jaraysaa yaanyada, soo maha? Calooshina inaad gooni u karisido, kaala arag aad ka dhigtid, ayaa waxaa samayn kartaa markay kuu jilicdo maraqa inaad ka baxsatidaad soorta ku karsan kartaa. Caloosha markay kuu jilicdo, qaleel inaad ka dhigtid, saliid yar, basal yar, basbaas amxaari, waxaasaad ku dardaraysa, gaduud gaduud beena u samaynaysa. Markaad soo dejinaysa, basal iyo barbarooniya korka ka saaraysa iyo kabsar caleen oo fresh ah aa korka ka saaraysaa. Saxankii hilib ahaana usoo dhigaysaa. Inta waxaa ku haysataa yaanyadii oo labadoo calool aad ku karisay, because yaanyada keligeed xoogaa nahma yeelanaysa, laakiin markii hilibkii lagu kariyo xoogaa dhadhan fiicanay yeelanaysaa. So dalac bilaashnayay kaa noqoni. Yaanyadii iyo suugadii waa u habeynaysaa, soortaa meeshaan soo dhigaysa, basbaaskiisa yarkaa u dubaysa, aad u shiilaysaa, aad u shiidaysaa, biyihiisa faraxalkaa usoo dhigaysaa meeshaan. War intaas waaba high class raashin ah waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, it is so beautiful. Shilinkuu hayo wuu kuu keenaa ninkaas, hadduusan doqon uusan ahayn. Shilinkuu hayo aduu kuu keenaa. Waay, wuxuu leeyahay: "Maanta shalay toosa soortaan cunay." Allah.
Markii subaxdii la baxaayo waxaa lagu leeyahay, "Xabiibi ama naagte ama naya, lacag fiicanaan kuu keena, dhaqso noo intii shaloo kale ii sameeya." I love saa u sameyshay shalay toole wajadaa ninkaas meel ma kaa aadayo. Laakiin markaad tidhahdo, "Lacag ma haysti, yaanyadii baqbaqahayaan soo gaday, calooshiyaan isku kariyey, dhajuq dhajaaq, soortii xuntahayd meelaa ka waxaysay, iyadii wixii o dhan waxaa ka dhigta wax fool xun, dhajuq dhaj," yacni sharaftaa ka diloosaa, raashinkaa sharafta ka diloosaa. Turkiga caloosha ninka lacagta lahaaba cunaba, wayba ku faanaanba caloosha, beerkeerada, sambabka, waxaasoo dhan way cunaan. Wax ay ka ashashahay xameetida, waxa Soomaalida ay qashinka ku darto dhan oo eeyaha ay siiso, iyaga way karsanayaan, dhag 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 ay ka siisanayaan. Laakiin abuu Soomaal adoo abo ka faanaya faanaya gudilaaybe faqiir oo faanaya weliga idinkoo kale ma arkin. Xabiib, marka i fahaan meesha aan u jeedo waa nadaafadii, waa nadaafadii iyo raashinkiyo wax alla wuxuu yahay aa u shuutaysid, intaas ninkaa u samaysid, naa kala saas ma u fiirinayan ku dhahay. Adii ilmahaagu idin boobootina hadduusa doqon uusan ahayn. Laakiin markuu doqon ka yahay, yah, intaas inaa siisid, markuu kirif kirif kuu keena, dharbaxya indhaha lagu kalkaliyaa, yuusan kugu kibrin, dharbaxya indhaha ka kalkali. Waxaad tidhahdaa, "2 shilinaad ii dhiibatay, labada shil markaan kuu macmiciyey waxaa u malaysaa miyaa naa kasta inay wax kuu macmicinayso? Doqon yahow, adaan kuugu sabrooya inaad waxba haysanin, adoo shilin haysan aan kuugu sabrooya. Markaasaa xaartaa miyaa naagaha inaad soo shushukaansatid miyaa? Waryaa, haddaa naag soo shukaansanaysid la waryaa, kaligeeyaa waxaad ii gadaysaa, haleeda jeeni ari ii gadaysaa, markaas kabacdiyaa naagta aadaysaa." Exactly saasaad leedahay. Iska celi, iskana celi, iskana celi ninka, dhulkaa isku dhigin. Labadan kuu sheegana ku tuuro. Waxaan ku leeyahay, videogan hadduu ku anfacay, dee maxaa sugaysa? Subscribe-kana adag mid ahayn, please subscribe ku sameey, notification bell-tiga taabo si wax walboo soo dhigaa ay kugu soo dhacaan. Iyo qaar kaloo badan waan soo dhigahay. The family friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. De waxaan ku leeyahay, commentigana waxyaabaha aad jeceshahay inaan soo dhigo kalena iyo fikradaada waxa aad isleedahay saan waaye, bariir waa ila fiicanta ama ilama fiicnana, comment below-ga kusoo qor. Insha Allah biidnillah. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Asalaamu calaykum. Ma doonaysaa guri iiba iyo dhul iiba? Shirkadda loo yaqaano Balasan Real Estate oo ah shirkad wadaniya ayaa waxa ay ku haysaa guryaha iibka iyo dhulka iibka. Shirkaddani waxay kaloo ku iibi kartaa gurigaaga iyo dhulkaaga. Sidaa daraaddeed shirkaddani waxa ay xarumo ku leedahay Hargeysa, Muqdisho iyo waddanka Maraykanka. Waxaanaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashadda ku yaala.